Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay runta horta ma filaynin in wax dib u dhacayaan, waa dareemayay, laakiin dib u dhacaan zaa'idka ah isma lahayn. Marka hore waa xasuusataa waxyaabaha lagu heshiiyey iyo waqtiyada lagu heshiiyey, iyadoon weliba loo salaynin oo aan laga fikirin waxaa ma dhici karaan iyo ma dhici karin. Ani waxaa ii muuqato ujeedooyin, especially ragga ay leeyihiin, iyagaa wax isku haysto oo marka horena go'aamada soo gaaro, go'aamada meelaha lagu gaarayo.
Gaarayo.
Inta badan haddee waxaa fadhiya raggi discussionkani ka sameynhaya. Hadda gudoomiyaha waa maqlaysa qaabka ay haweenka uga qaybgeli lahaayeen, xataa waa ka shaqeeyeen uu yiri mogtahay. Marka waxaan isleeyahay siyaasadda waxaa meesha ku jirto siyaasad ah dad rabo inay waxaan jiitamaan oo 2da sano la sheegaya iyo ka badanba ay sii gaarto. Midna waxaan isleeyahay si haddaa u fiirisid waa la aqbali karaa, maadaama ay shido badan abuureynin, inkastay hor istaagaysa howlo badan oo wadankan loo qaban lahaa oo ma aragtay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo duruufaha jiro, yacni dad sharciyeysan oo dowli ah ay wax ka qaban lahaayeen.
Aad iyo aad.
Rajada haweenka oo aheeda aqalka saro, annaga waxaan islahayna sanadkan inkastay dumarka aada u dadaalayaan, haddana positionka amay soo geli waayeen, laakiin waa ku faraxsannahay. Waqti haba iska qaadateen nambarka xabadaa noogu siyaadey.
Nambarka hadda Jubbaland.
Taas waa taas waa ka mahadcelinaynaa.
Kursiga Jubbaland Waa gartay.
Midda kalena waxaan aada uga welwelnaa annaga haddaan haweennahay faragelin shisheeye runtii way nagu jirtaa.
Doorashadii aqalka sare ee dhacday oo hadda aan sheegay, kasoo sheekeyey sida kuraastii ay wax u dhaceen, dad loo diiday xuquuqdooda, ma ku tilmaami karnaa in la dhihi karo doorasho qaran oo waddanka ka dhacda waaye? Doorasho ma lagu tilmaami karaa wixii dhacay?
Marka doorasho qaran maba dhihi karno, doorasho dadban, because waa wax qabiil ku salaysan oo ahaa. At the same time guddiyada la sameeyey iyo hababka la sameeyey iyo sharciyada iyo shuruudaha la samaystay wax raacayo ma leh, transparency ma laha. Qaladaad waa dhacayaan, mar walba waa dhacayaan. Hadda guddi khilaafaad oo kale la sameeyey, habka ay wax u bedeli lahaayeenna ma Cadda mana qeexna.
Ma cadda.
Qalad dhacaya ujeedaysaa oo maaragtay hadda musuqmaasuq baahsan uu ka jiro oo yacni dad malxiis iyo wax la keensahayo laysu tanaasulayo inay qaldantahan loo jeedaan waxna laga qabahayn way jirta. Haddii taas la socodsiiyana way sii fogahaysaayo, 54 waaba dad yar. Imagine marka 275.
275.
Waxyaabo badanaa confusion uu ka jiraa.
uu ka jiraa.
Hadda waxaa la yidhi shan qof oo saddex ay yihiin odayaasha dhaqanka kan ugu sareeyo, labo oo jufooyinka ka kala socda koleyba oo dhaqanka ah, iyo hal qof oo haweena iyo hal qof oo dhalinyarada ah oo bulshada rayidka ka socota layidhi. Horta doorashada doorasho dadban waaysa haddaa u sheegnay, wax walbana waxay ku salaysan yihiin qabiil. Bulshada rayidka markii oo si saxa loo fiirihayo waa dad badan oo isku ra'yi ah oo ururo dowladda ka madax bannaan ah u dooda shacabka. Markii oo si in general marka loo fiiriyo, qabiil walba bulsho rayida buu leeyahay haddii laga soo saari lahaa. Ani waxaan u arkaa ileen jufadii ay ka mid yihiin shantan wax badan inay ka bedeli karaan meelaha, laakiin dadka la keenayo oo shantaas ah inay 101-ga ergada oo lasoo xulaayo inay yaqaaniin qabiilkooda dadkan ileen qabiilka waxaa wax lagu qaybsadaa sida diyada loo bixiyo kale, inaan laisqayaanaynin oo waxaas ay fiirihayaan oo kale, haweenkiina ay doorkooda ay ku jiraan 130-ka ay dadka codayha ay laftirkooda ku jiraan inay sameeyaanay tahay. Marka iyaga laftirkooda shantan yaa doorahaya? Odayaasha waa ognahay.
Yaa soo xula shantan qof?
Dhaqanaa keenaya. Odayaasha waaba gara karnaaba.
Say ku imaanayaan.
Dhaqanka Dhaqankaasay ku imaanaya, laakiin qofka ah dhalinyarada iyo qofka ah oo qabiilkaas ka tirsan yaa soo xulaya? Ma odayaashii lee xulaayo mise
dowlad goboleedka xula?
Sida bal sida nidaamka hadda markaa u fiiriso.
Dowlad goboleedka fiiri, dowlad goboleedka waa la dhahaa.
Laakiin maxay soo kordhin karaan lacalla haddii xataa dowlad goboleed keena, maxay soo kordhin karaan?
May, dowlad goboleedka laftirkiisa hadda fiiri, qabiilka loo waayo ku dhisan yahay xagga. Ani hadda waxaa leeyahay kursigaada wuxuu yaalaa Jowhar. Choice ma lihi. Isbitaal Martiini aan ku dhashay, Xamar aan ku koray, Jowhar waxba ma kaqaano.
Dadka ula simantaa taas waa iska caadi.
Maya, macnaha waxaa laga yaabaaba dowlad goboleedka laftirkiisa dadka madaxdu ah qaarkood Xamar iska degan yihiin, xagga waa aadaan maana dadka deegaanka ah generally ma aha, moogtahay. Waa ku faraxsanaha waxyaabo badan oo la sameeyhaya inay hadda aqalka sare waa dareemi kartaa meelaha qaarkood oo gabar lasoo geliyay waa lagu celiyey, gabadha waa soo gashay. At least positionka gabadha inay iyaga ku tartamaan way ka socotay oo halaaba noo ziyaada, mogtahay. Hadda suu sheegay guddoomiyaha, waxyaabo badanaa laga shaqeeyey oo laga hadlay, macnaha saddexdii mid inuu noqdo, inkastoo weli laysku haysto oo qaarkood hadda waxay bilaabeen inay dhahaan kursi gabar ahaa wiil maaragtay waa bedelaynaa, ragaan ka dhigaynaa, ama kii wiilka ahaa haddii fursad gabadhaas u heli laheedana waxay leeyihiin kursi wiil lahaa gabar ma laga dhigahay. Marka waxaa dhici karta saddexda jufo oo mid ka soo bixi laheeda inaysan iyaga dhihin, ayna soo saarin. Haddii lagu soo celiyo waa ku qasbanahaya, laakiin haddii ay sameyn waayaan xataa, aniga waxaa ila haboon horta oon aada ugu faraxsanaan lahaa gabdhaha in loo hormariyo. Taasna waa loo gudbiyey, laakiin qofka hadasha male oo gabdhihii in loo hormariyo waa la diidan yahay. Gabdhaha haddii loo hormariyo positionkooda horta secure oo noqon lahaa. Waana jecelnahay in loo hormariyo, iyaga tartamaan, markaas kadib ay kusoo noqoto. Marka waxaa dhici karto kuraasyo waxaa jiro jufo qaarkeed haysata, mogtahay, iyagana raba inay bedelaan. Haddii saddexda jufo qof soo bedeli waayo, soo diri waayaan, in fursad la siiyo saddexdaas jufo gabdhahooda oo loo sameeyo erga wadaag, oo maadaama ergada 300 ay gaarayso, maaragtay, markay saddex jufo kala gedisan yihiin, looga soo bixiyo 30 30 iyo maarkin oo ay iiga tartamaan, tii hesha markaas qoladeeda ha harto. Taasna iyadana waa fursad kale.
Oo la sameyn karo.
Marka
Ilaa iyo hadda marka idinku ku qanacsantihiin abaabulka ay bulshada rayidka wadaan?
Annaga wax badan aanan ku qanacsanayn. Ragga horta nama caayaan, nama dhibaan, gabdhaheena tiinay dhahaan, waana amaana, waa dadaashin, waa idinseen, laakiin behind the scenes qof wax noo ogol male. Ragga ma ogolo inayna siiyaan, ma ogolo. Ma aragtay, wadankan waxaan kasoo qabanay iyo xuquuqdeena iyo wax.
Kursiga ma idin la idin siyaarati mase inaad tartantaan? Maxaa laidin ogol?
Kursiga Horta maxaa ii sii hayay maadaa iskale keenay?
Inaad tartantaan laidinku ogoleen.
Kursiga waa wada leenahay, laakiin waxaa noo ogoshihiin male. 130 aa yeeraysa, bogtahay. Bosiishanada go'aanka laga gaarayo dumarka waa ku yaryihiin. Dimuqraatiya waa ka hadlaynaa, qabiilka waa ka dhalan, annaga gaaladoo kale ma nihin. Waxaa leeyahay naag tol male tagay leedahay, tag xataa ma lihin, because kuma abtirsano oo qabiilkaas. Ninka aa guursatay magaciisa ma qaadahaysid, mugta. Xaggana wax kuma haysid, kana waa lagaa eryaa. Marka hooyo Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed waa qaran, xaqay ku leeyihiin wadankan. Leedin sii ina la dhaho xataa ma rabno anaga. Wadankaanaan ka midnahay, waa dadaalnaa, aqoonteedaan leenahay. Inaa tartanka haddii la tartamayo waa la tartamaynaa. Horta fursad noo soo desiyaada waay. Ani sanadka hore maraan rabay inaan tartamo, waxaa la yidhi gabar jufadeyna oo jufada kore ahaa la siiyey, tartami kartidaa la dhahay, laakiin sanadkaa ma la dhihi karo. Booskii gabadhana waa ku tartamaa haddaan helo, haddaana helinne kursigayga wiilow leeyahay, waa la tartamaa.